Uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, inagu manaystay nicamta faraha badan oo aan markaas la soo koobi karin, oo ay nicmatul islaam ay ka mid tahay, culimadeennii waaweyneyd aajilada ahayd inuu inoo qadaray maanta inaynu hor fadhino, diyaarna marka aynu u nahay inaynu ka faa'iidaysanno si markaas kafool kafoola weeye, innagoo in badan markaasi dadban laga yaaba dadka qaarkood inay uga faa'iidaysan jireen, in badanna ay hor fadhiisatay. Bacda xamdillaahi wa shukrihi, waxaan u mahad celinayaa sheikheena Sheekh Cali Nuur, khayr badan Allaha ku jaasiyo, oo aada ogtihiin halka uu inoogu jiro oo u sabab noqday culimadeennaas waaweyn ee ajilada ah inay inoo timaado oo halkan maanta aynu ku sugannahay iyo Kismaayo ay soo gaadhaan. Ilaahay ka sokow sheikha u sabab ahaa. Marka waxaan leenahay sheikha, shukran laka wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Culimadeenna martida inoo ah iyaguna, sheikheenna weyn, shaykhuna wa shaykhu mashaayikhina Sheekh Maxamed Guud, sheikheenna weyne isaguna caalimka Sheekh Abubakar, waad ka wada dheregsantihiin culimada oo waxa weeyaan labada sheikh waa qaniyaani can tacriif. Baa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan si kafool kafoola u arkin maanta ka hor, laakiin inteenna halkaa fadhida qof aan labadaa sheikh aqoonin ama aan culuum badan ka faa'iidaysanin waa naadir sida lagu helo. Marka inay maanta culimadeenni waaweynayd oo ajilada ahayd ay marti inoo yihiin, innana aynu markaas doonayno qalbi furan oo aada u faraxsan aan kaga faa'iidaysanno nicamta waaweyn ee Ilaahay inaynu in badan ugaga xamdino ay mudan tahay bay ka mid tahay. Baan filayaa macnaha inaad farxad fara badan u dareemaysaan maalintan oo kale inay mar uunina soo marto inaad aada u rajaynayseen baan filayaa. Culimadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxooda Allah inoo raajiyo, cimri dheer oo maca caafiyatin waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku arsuqo. Kuwii ummaddu siday in badan ugu intifaacday intii in leeg iyo laba jibaarkeed ay kusii intifaacdo Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamtii iyo macaariftii iyo culumtii ay inagu harqiyeen innagana Allah inagu anfaco, Allah inagu anfaco, qalbigeenna Allah ha dejiyo, ayagana ajri weyn oo aan la soo koobi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga jaasiyo in sha Allahu tacaala. Intaa culimmadu ay muxaadaranaysay ducadana way ku dhex waday oo waan dheregnay. Haddana in sha Allahu tacaala sheikheena weyne Sheekh Maxamed Guud ayaa macnaha maaragtay aan u dhiibanaa si uu ducada inoogu soo khatimo xafladeennii. Dad macnaha maaragtay ducooyin gaara codsanaya ayaa jira, marka iyaguna insha Allahu tacala halkaa unbay ka dhexeli doonaan insha Allahu. Markaa sheekh xeerta haddii Ilaah yidhaahdo xoogaa aakhiru zaman baa la iskaga jiraa oo macnaha maaragtay fitantaa iska fara badan oo ninka waxaa laga yaabaa say diinta ugu macaanta ugu dhex jira uun inuu maalin uun macnaha maaragtay si uun marka bal ducadana kolley lagu sheega maayo dee insha Allahu xaggaasay aad.
Jawaab insha Allah.